Sugaay ictiraafkii bisha 12aad bayna la ballantay dowladdu. Waa run, Somaliland o dhan bay la ballantay. Qolada mucaaridka muxaafidka oo keliya tan lamay ballamin. Muxaafida waxaan idiin sheegayaa samirka inaad barataan. 12 sannadood bay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland sugaysa biyo. 12 sannadood ayuu Maxamed Cali Daarood kolba intuu saxafiyiin noo soo kaxaysto oo TV noo soo kaxaysto, Cabdiqaadir Jeylaali guddoomiyahan TV-ga Sahan uu soo istaagay, Maxamed Cali Daarood biyii ka cabbaya. 12 sannadood uu lacagna naga ururinayay xaafaduhu. Iminkana guul alla xalay ugu dambaysa guul alluu marayay, wuu soo dhameeyey intii kaloo dhan. Xalay guul alluu marayay ka ururiya lacagta. Waa 12 sannadood. Cid alle cid naga qabata waanu laanay, waanu suganaa, sugaay samirka barta. EVC-hiina waad arkayseen inuu la kulmay nin idhahda Gafi William iyo islaan yaroo kaloo caddaana. Waa nimankii regularkaayee ina bartaybaba ayna dad waalwaalanhayna ogaaday ee lacagtiinu naga cuni jiray inta Hargeysa inooga yimaadaan, weliba aynu casuumi jirnay. Waxbaanu idiin qabananaa oo ictiraafkii baanu wadnaa. Alla wax ka soo naasa caddaana ayna jirin. 9 sannadood buu ninkaa Gaafi William la leeyahay ina biishanaya, kiibuu isna ku tobanayo ag fadhiisto dhag inaanu meel u socon. Intaasaa kuu caddaynaysa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war ictiraafku waa wax dhammaantiin aynu wada sugay. 35-kaa sannadood baynu sugay. Laakiinse ninka Boorama xasuuq ka geystay ee waraf lagaga soo saaray ee yidhi haddana ictiraaf baa sugaya, arrintiisu inay culus tahay taas ka gartay. Adduunyadu meesha la ictiraafay waxay mar walba ka eegtaa nabaddeeda. Nabadda haddaynu xoojinno, midnimadeenna dhexdeenna aynu ilaalinno, buuqeenna aynu hoos u dhigno, wariyaasheenna war degdega soo qoraya aynu habayno, aynu dejinno, aynu aano war degdegaha qorina, saxaafadda internationalka ah aynu xidhno oo dowladdu ay barrier u samayso mooyaane, inta kale miyaa saasaynu ahaanana. Walla waa sugaan, anaa idiin sheegaya taa. Laakiinse haddaynu midnimadeenna guud hagaajinno oo aynu muwaadiniin dhaba noqonno oo aynu kuwii buurta fuulay aynu ka yara dhinno leewarkaynu anna ka dayno, dee kelmaddan boogta ku noqotay iyagana qaranku ha dumo, halkaa ka gashaa marka gelanaa bay ku odhanayaan. Waa dad walwaalan badde. Xukuumaddan gebigeedu waraf ka soo cararaysaa. Waa dad maatal ah, muwaadinimiyiin maaha, weli may noqonin. Anu waxaan islahaa bar kursi qofku fadhiisto muwaadin noqonaya, uu wixii horena saamaxaya, laakiinse maaha kuwan. Waa nimankaa ilaa iminka Jaamac Shabeel u xidhan yihin. Ninkaa dhane macaanku haya ee Jaamac Shabeel leeyahay waa nimankaa u xidhan yihin. Wax alla yaala waxay ku haystaa Jaamac Shabeel lama garanayo. Waa nin da'a. War xukuumaddii ka horreysaa ka xishootay inay xidho. Wax walba uu ku hadlo iyaguna sax bay u arkayeen. Cabdimaalig Coldoon meekay shalay u arkayeen ninka dhana mutadawiciinta ummadda u gargaara, ilaa imika u xidhan yahay. Sii daayaanu leenahay iyagana. Innagana waxaan leenahay sugaay samirka caasimadda oo kala yeesha.